Xaaladda guud ee dalka meel wanaagsan bay maanta maraysa. Waxaynu helnay ictiraaf rasmiya, waa guul aynu gaadhnay 34-kaa sano. Maanta madaxweynihii baa soo degayaa laygu yidhi, waan u diyaargaroobay inaan soo dhaweeyo. 34-kaa sano anu madaxweyne maan soo dhaweey, mana raaci jirin, waayo waxaan iska arkaya inay iska qooto qooto tahay iyo in Soomaaliya dadka la maslaxayo. Inkasta oo ay xaaladda la halgamayeen, xaaladday la halgamayeen jirta ayay la halgamayeen madaxweyneyaashaasi, oo waxay ahaayeen niman culays badani saaran yahay. Haddana anigu maan arkayn, waan arkayay dad badan oo ordayay, laakiin tripkan si rasmi aan doonay inaan madaxweynaha soo dhaweeyo. Saylici baa mar ugu talagalay inaan soo dhaweeyo, wuu iga hor yimi beriguu soo saxeexay heshiiskii DP World oo weliba salaad hore u kacay. Inta kale madaxweyneyaal waddooyinkaan ku kulannaan ku salaamo mooyaane, madaxweynaha soo dhaweyn jiray ma jira. Maanta inaan soo dhaweeyo khasab bay igu noqotay. Waxaan ku doorbiday ictiraafka. Kuwa kale ictiraaf meegaa hayeba, mabay ahayn ictiraaf. Ninkaasaan ku doorbiday. Weliba in dowlado kalena ay jiraan waan ogahay. Culaysyo badan oo weerar badan baa dhacay oo aan haysan Eritrea iyo South Sudan haysan, oo aad moodo Somaliland in weerar kale ku dhacay, waayo iyagu kuwii ay kala tegayeen intay isku biireen, iyagoo laba dowladood ay kala tegayeen ayaa macasalaameeyey. Dowladda Soomaaliyana waxa leeyahay inaan sidaa isu macasalaamayno sidaa qor, waayo af baa inaga dhexeeya, waxyaalo badan baa inaga dhexeeya. Marka aan dowladnimada ahayn ay soo Carabo waa shan dowladood oo ciddaa wax leeg. Marka waa la isu baahan doonaa. Waxa la yidhi halkaad abaalkaad dhigtoon baad heli doontaa baan filayaa. Waxaa leeyahay inay ay yaraystaan cayda, aflagaadada. Waxaan arkayay jananka asluubta oo caytamaya, oo si xun u caytamaya, si aan laba wada joogi karin u caytamaya. Ka asluubta mid la yidhaahdo maxaa Gidhidhi, Gidhidhi baa loogu yeedhaa filaya. Muxuu magac yar xun, shuute nacas buu leeyahay, magac noocaasuu leeyahay, oday doqonaa buu eegi, shub buu leeyahay. Magacaasaba nacasnimada u ah oo kow ah, waayo dowladnimo ma qaadi karo. Doqonnimaduna waa taa weeye, wata ka muuqata, waa odaygaa nacaska ah. Waxaa kale oo aan u soo jeesanayaa duulaanka Jabuuti. Jabuuti horta iyada in gubta iyadaabay hoos taala, nin baaba keligii iska haysta shacbiguna, waayo dhowr iyo 30 malaa iminku gaadhay dhowr iyo 20 sano oo waqtigu dhici jirayba. Reer Jabuuti waxa leeyahay go'aan ka gaadha ninkan idigu naaxay ee buurtay ee nooca kala noqday. Dee go'aan ka gaadha meesha dad ku nooleen. Meesha waan booqday, bulaacadaa jira, qarmuun baa jira, waa naxay lacag bajetka laga qaadayo isma laha see u quruntay meeshu. Runtii waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti ka tashada ninkaa, waana xilligiisii way gaadhay. Runtii anigu maan bogi jirin, kamana ag wareegi jirin, maca xataa dadka baasaboorrada u doonteen baan ahaan jirin Jabuuti. Anigu ma lihi baasaboor, haddaan iminka ai lagu samayn mama lihi anigu baasaboor. Dadka baasaboorka u shaqaynaya iminkana saamiya wax ku gagabanaya, saami beeleed bay ku gabanaya, waana u shaqaynaya Jabuuti. Waan is ogni, waxba yaanu isqarani, waan garanaynaa reerka maadaa weligaaba saami u dooni jiray, waan isgaranaynaa. Jabuuti abaa warkaagaba haysa.
Marka inuu talada dalka ku dheganaadaan maxay ka dhignaanaysaa?
Talada dalka waa burbur.
Iska bedelaan.
May, waa burbur, waa burbur. Soomaali intuu madaxweyne ee soo aagiyey, intuu odaygeenu Xasan Bashiir muxuu ahaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, may odaygii Cabdiraxmaan Bashiir ayaaba sheegayba inta Somaliland isbedeshay intuu joogay oo waqtigii dictatorka la iska qaban jiray, reer Jabuuti way eegteen. Weliba kanaaca iyo laydh iyo laydh la'aan iyo biyo ayuu cunaqabateen ugu haysta oo wixii lagama diriri jirayba. Waana nin qurumaanay daawanaya. Taasi waa taan leeyahay. Sidaasaanu ku jiraayo. Canfarna, Canfar waxaan leeyahay waa Canfar, idinka inaad eegataan maaha. Niman kaloo mucaarid oo iyaguna waxaa jira furlaba ah oo nin magac la yidhaahdo degan oo Somaliland uu dhowaan yimaado lagu soo casuumaan doonaya, oo nimanka xoogga badan ee magaalada dega ah, deegaanka Jabuuti ah. Waa raggaan doonaya inay meesha ka hadlaan oo iyaguna isbeddelka ay ahdaan. Waa la garanaya halkuu dego Ismaaciil Cumar Geelle iyo halkuu ka soo jeedo, waa la ogyahay. Aad iyo aad ugu soo dir labaabu ku dhashay baa laygu yidhi, dhalashadiisii Etoobiyaan ku yaqaanaa. Marka qoys ahaan iyo qabiil ahaanba meesha nimankii degi jiray in wax laga weydiiyo weeyaan. Oo nin kolley waa arkay, waan dhegaystay. Taasi waa taa, aad ugu sii deegaan maayo, waayo waa ninkii waxa weeye shanta Soomaaliyeed, waa ninkii runta sheegi lahay oo waa nimankan Iska waashay wax u dhiman yihiin ee tuugta ah ee raashinada dhaca ee ku nool baahida iyo dawirsiga ku nool. Xasan Dawirsataan u aqaana, Xasan Gurguurte waa Xasan Dawirsataa la yidhaahdaa. Wuxuu ku nool yahay raashin u dhaco. Maraykankii baaba nacay markuu Abuukar Baallo tuug ah oo Maraykanka looga haysto tuugnimo, wuxuu isku dhiibanaya la og yahay ayay ka dhigtay erge isagoo citizen Maraykan ah. Dowladda Maraykankaaba maalin dhow ICE-taaba qabanaysaa baan filaya maalin dhow, kuwan maalinta Minnesota dadka nafta u keenay. Dadka Soomaalida la eriyana waa cuqubaday Somaliland ka gelayaan. Xaqa haddaad sheegto, xaqa dhirtaa kuu hiilinaysa, xaq daradana waxaa ku eriyanaya dhagaxaa ku eriyanaya dhirta. Waa taa ku tiigaali maayo. Toddobaan u soo noqonaya waa hawada, waa hawada. Waxaan airspace-ka hawadaan sheegaya. Runtii dowladdii Kulmiye waxay markii hore qaladay inay heshiiska la khiyaameeyey, laakiin xaggeynana in la saxo oo wakaaladii hawada la soo celiyo, oo la soo celiyo wey wakaaladii hawada oo la saxo, waayo adduunku wakaalad bay la technical bay la macaamilaan. Ciidankii hawadana la dhiso oo si fiican loo dhiso, airspace-ka iyo air force-kaba. In aan madaxweynaha u soo jeediyay, mudane madaxweyne, labadaa meelood dhis, labadaas dhis, waayo iminka waxay doonayaan inay hawada kula dagaalamaan. Diyaaradda soo gelaysa lambarkeeda ay dacweeyaan, kolba diyaaradda ku soo qaada ay daba socdaan, saan arkayo email u diraan, la hadlaan, ay yidhaahdaan waadna soo faragelisay. Iminka hadaladooday ka muuqataa, waxyaalaha isdhaafsanaya ka muuqataa, diyaaradeebaa soo qaaday, halkee ka register garaysantay, registerka diyaaradda ku wareeray. Sidii tii hore wasiirkii fiicnaa ee dalka quruxda badan ka soo jeeday Israel ay saaxiibka nahay, way ku wareereen lambarka diyaaraddii keentay. Marka waxaa lay, mudane madaxweyne, wakaaladii hawada soo celi, Civil Aviation Authority-gii, iyo waxaad soo celisaa madaxweyne air force-kina dhis. Aad iyo aad baana kuu salaamaya, xeerkana waanu ka shaqaynaynaa. Wabilaahi.